Adduunyadan aan u jeedno, nolosha qof kasta wuxuu helaa intuu juhdi la baxo. Qof kasta wuxuu horumar gaaraa intii asaga maaragtay uu rabitaan la imaado. Horumarka laguu sheegayo iyo waxqabsiga laguu sheegayo waa wax kasto wax adiga kaa bilaabmo, adigana kugu dhammaado. Waxaad ogaataa, juhdiga intaad baxsato waad helee, dadaalka intaad dadaasho waad guuleysanee, intaad adkaysi la imaato maaragta waad ku faa'iidee. Laakiin waxaasoo dhan haddii lagaa waayo, waxaa kugu dhacaysa wax la dhaho jugjug meeshaada joog. Dhibaatada ugu badan oo maanta gabdho badan haysato, guuldarada maanta gabdho badan ay dareemayaan, ayaka ayaa u sababa. Bas wax walba haddaan yareysano, wax walba haddaan ka caajisno, haddaan isku day la imaan weyno, hadday joogteyntu maaragtay naga dhammaato, wax aan horumar gaarayna haba yaraatee ma jirto. Lacag markay sheekada marayso way dhib badanta. Qof kugu dhahay si fudud baan lacag ku sameeyey, beenuu kuu sheegay. Qof kugu dhahay si fudud baan lacag ku dhigay, beenuu kuu sheegay. Lacagtu waxay u baahan tahay juhdi badan, waxay u baahan tahay halgan badan, waxay u baahan tahay maareyn badan, waxay u baahan tahay qorsho badan, waxay u baahan tahay isku dubarid badan. Ani badanaa waxaan dhahaa, qofku markuu rabo inuu horumar gaaro, markuu rabo inuu lacag sameeyo, markuu rabo inuu wax qabsado, markuu rabo maaragtay inuu qof naftiisana anfacay, ta ubadkiisana anfacay, ta ummadda la dhalatay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa anfacay, oo qof guuleysto uu noqonayo, asagay ka go-anta, asaga ayay ka go-anta. Because waxaasoo dhan qofka laga rabo inuu dadaal badan sameeyo, qofka laga rabo inuu adkaysi badan la imaado, qofka laga rabo inuu juhdi fara badan bixiyo, qofka laga rabo inuu joogteyn badan imaado, qofka laga rabo marxalad kastoo lasoo gudboonaato ama culays kasta uu imaado inuu ka faraxasho, uu ka dhabar adeego, waa adiga. Haddaa marka waxa dheeldheel iyo dhalanteed iyo markaad rabtana sameynaysid, markaad rabtana iska dhigaysid, maanta 200 aan haya waa iska dhigaa, may beri 500 awoodaa waa iska dhigaa, haddiiba mabda'a aa aaminsanta uu yahay, horumar ma gaaraysid. Dhibaatada ugu weyn oo maanta gabdhaha haysata waxaa waaye wixii si dhaba uma rabaan. Rabitaanna waa rabitaan afka iyo qalbiga iyo haanlakaca, ama qofaad wax ku aragtay, ama qof guuleysto aragtay, ama hiblaa samaysato u samayso. Waa rabitaanna waa mid adiga gudahaada ka imaanayo oo adiga maaragta gudahaada ku dhex jiro. Tusaale ahaan, aniga maanta baahi baa i qabatay. Baahi markay i qabato, ma dhihi karo cunugaan dhalay ama qof aniga saaxiibkeeya ama qof walaalkeeya, orodoo intaa jikada tagto cunto guray iyo cun. Because hadduu asi cuno, dee asay baahi calooshiisay gashay, caloosheeda ma gelin. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysata waxaa waaye waxayse dareensanayn qof kasto asaa laga rabaa inuu dantiisa u istaago. Qof kasta asaa laga rabaa danihiisa inuu fadhiga uga kaco. Qof kasta asaa laga rabaa inuu asaga wax is. Haddaadan adiga dantaada u istaagin, qof dantaada u istaagaya ma helaysid. Haddaadan adiga wax kasta dantaada ka hormarin, qof tiisa kaa hormarinaya ma arkaysid. Dhibaatada ugu weyn oo maanta gabdhaha haysato ee guuldarrada tirada badan ay ugu imaanayso, gabar kasta waxay rabtaa in loo cudur daaro. Gabar kasta ayadaa isku cudur daarayso. Gabar kasta ayada dad kaleeta eedda dusha ka saaree. Hal gabar intaasaan dhaqaalo ka hadlaya, muddo 7 sanaan dhaqaalo ka hadlaya, weli waa la ahay gabar inta isoo hor fadhiisato itiraahdo: "Umu Mansuurey, anigaa wax meel dhiga waaye, anugu qaladku dhankeygu ka socdaa, xoolo badan waan haystaa, Ilaahay nimco wuu isiiye, laakiin anaa qaladka iskale, anaa waddo qaldan ku socdo." Gabar dhehaysa arki maysa. Gabar kasta mid waxay ku leedahay maciishadaa qaaliya, wax lama dhiga karo. Mid waxay ku leedahay nin xun baa i qabo iga daba shaqeeyo. Mid waxay ku leedahay African bill u diraa. Mid waxay ku leedahay reer baahan baan ka imid. Mid waxay ku leedahay ma ilmaha nafta ka baq. Yacni maanta dhan cudurdaaray isku raadinay, maanta dhan marmarsiyay raadsanaysaa. Sidaa darteed marka gabadhaas ayadaa dhibaatada ay ku jirto iyo horumar la-aanta ay dareemeyso iyo guuldarrada ay maanta dhex fadhiso ayadaa isku keentay. Fiiriya, meeshaan waa la wada joogaa. Mar walba waxaa fiican qofki inuu geesihiisa fiiriyo. Waxa geesahaada ka socda waa inay saameyn kugu yeeshaan. Boqolaal gabdhood haddaa geesahaada sameysaa arkaysaa oo isku mid aad tihiin, oo isku owlaad haysatiin, oo isku nolol tihiin, oo haddaa single taa single kula ah, oo haddaa hooyo taa hooyo kula ah, Oo haddaa maaragtay maxay shaqaysato kula shaqaysato, oo haddaa ceer qaadato ceer kula qaadato, oo haddana dadaashay, oo laga yaabo waxaan adiga kuu hagaagin inuu ayada u hagaagay, oo laga yaabo guulaadan adiga gaarin inay ayada gaartay. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay fadhiga ka kacdo oo maaragtay tiraadid halkeen wax ku wadaa. Adaa lagaa rabaa inaad isla xisaabtantid, adaa lagaa rabaa inaad xaalkan wax ka bedeshid. Laakiin haddaa isdhigato oo sanad walba aa dhahdo may sanadkaan aan may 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 ugu dambeyn sanadkan waa isbedelaa, haye sanadka uu kugu dul dhammaado. Maanta 2025-ka hadduu Allaha awoodda ka raali noqdo, qofkuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo, 10 beriyaa ka dhiman, 10 beri aa sanadka dhan kaaga hartay. Intii kale maxaa soo qabanaysa? 11 bilood, 11 bilood iyo 20 beri maxaa qabanaysa? Adaa lagaa rabaa inaa isweydiisid. Haddaad adi isweydiinin, qof bili aadan oo inta kuu imaado ku weydiinaa ma jiro. Haddaad adi isla xisaabtamin, qof kula xisaabtamayo ma jiro. Marka waxaa muhiima, wax ay rabtaba ha noqotee, wax meel dhigo. Hanyaradan horta aan iska dhaafno. Waxa horumarka horumar la-aanta noo sababay oo guuldarrada maarata maalin walba u guuldareysanayno, hankeeniyaa yaraaday. Gabadhana waxaa arkay ku dhahayso may may bismillah, intee $4,000 ka keena. Gabadhana waxaa arkaysa ku dhahayso may may may, ani waxaas ma sameyn karo. Haddaaba adi naftaadi maalin walba ku leeda ma sameyn karo, goormee sameyne? Haddaada naftaada u sheegin waxaan inaa sameyn kartid, see ku sameynay? Naftaadiba adaa hortaagane. Maa isku daydid tilaabo horta, maa u qaadid meesha dhanka horumarka kaa jiro? Waa inaad tilaabo u qaado dhanka horumarka kaa jiro. Haddaadan adiga tallaabo u qaadin, oodan adiga u cararin, oodan adiga fadhiga ka kicin, horumarkuu kuu imaamaa. Inta albaabkaada soo garaaco ku dhima waa ikanaaye kaala horumar gaar. Adaa lagaa rabaa inaad bursatid, adaa lagaa rabaa inaad fadhiga ka kacdid, adaa lagaa rabaa inaa wax isku fashid, adaa lagaa rabaa inaa maaragtay halgantid, adaa lagaa rabaa inaa wax walba u dulqaadatid, adaa lagaa rabaa meelaan lacag laga samey karin inaa lacag ka sameysid, adaa lagaa rabaa meelaan wax laga dhaqaaley karin inaa wax ka dhaqaaleysid, adaa lagaa rabaa maskaxdaada inaad tuujiso. Waxaasoo dhan oo shaqa aday kuu taalaa. Marka haddaa rabto inaad wax qabsato, isku day waxaasoo shaqo inta qabatid inaa fadhiga ka kacdo. Laakiin maanta dhan inaa calaacasho, iyo maanta dhan inaa maaragtay iska hadasho, iyo maanta dhan inaa dadka Ilaahay waxsii ku mashquusho, waxay kuusoo kordhinayso male. Sidaa darteed aan isku dayno inaan fadhiga ka kacno. Haddaanan anaka fadhiga ka kicin, cid fadhiga nooga kacaysa male. Haddaanan anaka dadaalin, cid noo dadaalaysa male. Gabdhow, muhiimadda marka waxaa waaya inaan anaka dadaalno. Muhiimadda waxaa waaya inaan anaka fadhiga ka kacno oo anaka wax qabsano oo ubadkeena wax u tarno oo nafteena wax u tarno oo faamilkeena wax u tarno. Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay inaad love ii saartid, inaad others ka taabatid, inaa ugu yaraan saddex qof u share garaysid. Waxaan rabaa sanadka inta ka dhimaado Ilaahay karaanaa 15,000 oo subscribe gaaro. Waxaan kaa codsanayaa inaan 15-kaas kun oo subscribe wax yaraa iiga dhimani ay YouTube channelkayga subscribe dhahdid haddaadan hore subscribe u dhihin. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaashin Umu Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi.